Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdilaahi Nuur Xuseen, ahna kaasheerka Gurmad Relief, kana mas-uula dhammaan lacagaha soo dhaca ee kusoo dhaca akoonka Dahabshiil, ama Zaad ha ahaato ama ha ahaato Dahabshiil akoonkeeda. Markaa waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa xisaab xidhkii sanadkii 2016 qabsoomay, lacagihii soo dhacay dhammaantood, wadarta guud ee inta qof ee soo dirtay, intii 500 dhammaystirtay iyo intii aan dhammaystirin, dhammaantood idiin sheegsheegi doonaa, midhmidh baan idinku faahfaahin doonaa. Markaa haddaan ku horeeyo qodobka koowaad oo aan ka dhigayo wadarta guud ee dadka lacagaha soo bixiyey qaadhaanka riigga, iminka liiska waxaa noogu jiraa 140 qof oona hayo oo lacagta soo bixiyey. 99 ka mida 140-kaas waxay bixiyeen $500 ilaa $5,000 inta udhaxaysa, oo 5,000 ay soo bixisay Samawada Group. 37 ka midii waxay soo bixiyeen $100 ilaa $450 inta udhaxaysa. Afar qof oo sidii mutadawacnimo oo sadaaqa ahaan usoo diray oo $9 ilaa $20 udhaxaysa iyaguna. Halkaasna waxaa ku dhan 140-ka qof ee liiska iminka noogu diyaarka ee aanu hayno dhacday. Markaa markay lacagtu Zaad kusoo dhacdo ama xawaaladan Dahabshiil ahayn, annaga ayaa ka mas-uula, annaga iyo xubno ka mid a guddida Gurmad Relief oo si wada jira hawshaa uga shaqaynayay. Markaa markastay lacagtu soo dhacdo, annaga u doonina xawaaladda ka soo qaadanay, akoonka Dahabshiil aynu ku leenayna ku shubaynay. Hadday Zaad kusoo dhacdana, Zaadka markay kusoo dhacdo xoogaa gaadho, annagaa ka saarana, dhignana, akoonka Dahabshiil ku wareejina. Markaa hawsha muddada sanadka ku dhow sidaasaan u wadnay oo aan lacagaha uga soo saaraynay uguna shubaynay akoonkii. Dhammaan dadkii lacagaha soo bixiyey ee ugu soo talagalay inay riigga hawshiisa sidiisa ugu qabsoomo, lacagtoodii si toosa ayay loogu dhigay oo akoonka ay noogu taallaa. Markaa haddii aan in yar ka hadlo kharashaadkii tusaale ahaan aanu galnay, annagoo ku darayna phase 3 oo ahaa wejigii saddexaadee la bilaabay oo roob ka soo gaadhay, markaa lacagtii save garowday oo markaa noqday lacag inoo save garowday oo aynu ku darsannay lacagteennii inoo taalay. Markaa lacagtaa marka la isku daro lacagtii riigga inooga soo xarootay iyo lacagtaa phase 3-ga aynu ka helnay, waxay isku noqotay 78,919.5. Markaa intaas waa marka la isku daro lacagtii riigga loogu talagalay iyo phase 3 lacagtii ka soo xarootay. Markaa waxaa jiray kolley kharashaad lacagtii riigga hor Alkhayr Foundation survey loo baxay iyo howlo kale oo de intaa kolley hadduu ururku jiro dee howlo badan uu leeyahay baa jiro, howlihii kharashaadkii yararaa ku baxay. Markaa maintaining expenses, kharashaadkii yararaa baxay muddadaa sanadkaa waxay noqotay 1,200, $1,012.50. Survey lagu soo indhaindhaynayey oo loogu yaro baxay oo lagu soo tijaabinayey waxay noqotay $200. Alkhayr Foundation lacag la siiyey oo hordhaca oo lagu qoray ceelkii ay noogu talagaleen ee lagu qodayay gobolka Hawd oo ah $12,000 oo Alkhayr Foundation qaadatay. Waxaa jiray xoolo markii roobkii daayay ay jilceen oo Adna iyo ururka Gurmad Relief oo kharashkii bixiyey isna oo isna ahaa $850. Markaa lacagta kharashka guud wuxuu noqonayaa 14,062.50. Waa kharashkii guud ee baxay innagoo isku darnay lacagtii Alkhayr la siiyey, lacagtii lagu daaweeyey xoolihii tabaalaysnaa ee lagu gurmanayey deegaanka iyo kharashaadkii yararaa ee baxay. Markaa markaan kala jaro totalka guud ee inoo soo hayday, innagoo isku darnay lacagtii riigga inooga soo xarootay iyo phase 3 lacagta hadhaaga inoo noqotay, waxaa hadda akoonkeenna diyaar inooga ah oo ah maanta ururka Gurmad Relief akoonkiisa ku jirta lacag dhan $64,857.06 ayaa hadda akoonkeenna inoogu diyaara oo aynu ku haysanaa. Mahadnaqayaa horta muddada hawshaa aanu kusoo jirnay ee sanadka ku dhow dhammaan xubnihii qurba joogga ah ee Gurmad Relief ee aan sida wacan wada shaqaynay.
Hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hal doolarna ahaatee ka qayb qaadanaysay sidii ay u taakulayn lahayd ama ugu halgami lahayd oo sida deegaanadeennu ay riiga u yeelanaan una iibsan lahayn riig ay leedahay beesheennu oo ay ku qotaan howlahoodana ku fashadaan. Markaa dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan Gurmad Relief. Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnaha Gurmad Relief, qurbajoog iyo qolqoljoogba, dadaalkay sameeyeen iyo juhdiga ay wadeen muddada sanadka ah ee ay gurmadka ay ka qayb qaateen. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa gurmadkaasi gurmad halkiisii maray buu noqday. Iminka waynu gujirsanay. Intaaba waxaynu ka shaqaynayna waxay ahayd danaha bulshadeenna iyo arrimaha asaasiga ah baynu ka shaqaynaynay. Sida Cabdilaahi iminka uu idiin akhriyayey waxqabadkii sanadkeennii hore ama xisaab xidhkeennii, sidaas inankuu sheegay weeyaan. Waxa weeye waxaynu haysanaa waa waxaas, wixii aynu qabanayna inaga baxayna waa waxa weeyaan. Macnihii waxa ay ku baxeen intaa baxdayna dee tallaabooyinka iyo tilmaamaha ad aragteen bay ku baxeen. Xisaabteennuna saasay kaleer u tahay insha Allahu tacaala. Waxa aynu haynana waxaynu haynaa halkaynu ugu talagalnay. Marka inaynu taa hakisano oo aynu halkaa ku xidhanno, qofkii lagu lahaa tii hore riigga wax laga lahaa ee iska bixinaya way u furanta, laakiin hadda gubaabadeeda ma hayno. Gubaabada imikaynu hayno waa taabaarta, waa ta bari ka jirta weliba gaar ahaan oo dhibaato badani ay ka jirto, waa ta waddankeenna ka jirta, waa ta galbeed ka jirta ee dhaxantu dadkii ay kulaynayso. Marka insha Allahu tacaala xisaabtaas iyadu saasay inoogu xidhan tahay, sidaa uu imika Cabdillahi idiin sheegay. Nidaamkaasna way ku kala baxday. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii intaa ka horreeyeyna xisaab xidhkeeda waa hayseen. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala wada shaqaynteena wanaagsan labadeenna guddi aan wada shaqaynayno ama labadeenna maamul aan wada shaqaynayno inaynu sii kordhino oo aynu sii wadno insha Allahu tacaala oo aynu sii dhammaystirno. Waxaan idiin sheegaya oo kale accountkii iyo howlihiisana insha Allahu tacaala iyo nambarkiisa iyo wixiisana annagaa si ugu dhaqsaha badan idinku soo gudbin doona, halkaa kusoo shubaysaan iyo cidda ma garanaysaa aada soo gaadhsiinaysaan. Inta ka horeysana dee dariiqooyinkeenaasaynu iska sii isticmaali doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.